Marka walaal, wake up reality, aynu runta isu sheegno. Reer Boorama waxaan balaayo ahayn kama maqna, dhibaata ma haysato. Cadowga reer Somalilandna wuxuu doonayaa inuu quruxdoodaas iyo maxaa la yidhaha maskabkooda iyo maxaa la yidhaha magaaladoodaa dhisantay iyo jaamacadooda inuu baabi'iyo, ma garatay?
Soo yar gaabi.
Marka walaal, sheekada inagoon ku soo dheeraanin, waxa isku qasbaya ma kala maaranto.
Soo yar gaabi.
Boorama Hargeysa kama maaranto inaadeer, Muqdisho uma duuli karto Boorama, ma garatay? Laascaanoodna Muqdisho uma duuli karto. Eeg, xuduud baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya. Wax waa isku diidi karnaa, waxna waa isla ogolaan karnaa. Laakiin walaal, runta markaynu isu nimaadno, xaqiiq markaynu isu nimaadno, aynu runta ka hadalno, waxyaabaha iminka waddanka ka taagan waa dowlad yaroo aan la aqoonsanayn 33 sano. Dhaqaalaheennaynu ku dhisannay, xooggeenaynu ku dhisannay, canshuurteennaynu ku dhisannay, waynu isu tashanay. Nabadgelyada maanta Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo ka jirta adduunka meel kale kama jirto walaal. Meel xitaa waddamadan qarbigaynu joogna bayna ka jirin. Marka walaal, runta aynu isu sheegno. Haddii wax la tabanaya ama saama qaybsi jiro ama waxyaabo kale jiraan, geed hoostii baynu weligeen bay isugu iman jirnay. Shalayto waa tilaa xildhibaanada maxaa la yidhahdaa lixda laydinku daray, ma garanaysaa? Xildhibaanada Somaliland ee soo socda lix baa laydinku daray. Wax idinka maqan walaal ma jiraan. Haddaa wax kala tabanaysaana dee waa intaa yare dowlad aan dowladdii aan ahayn dowlad weyn oo la aqoonsan yahay. Marka waxaan qabaa adduunkii baaba maanta inoo soo socda, Somaliland baaba la aqoonsanaya bishan Rabadaan gudaheeda. Idinkaaba ugu dhaqaalo badnaan doona, saamaynta ugu badan baad leedihiin, waddankii baad leedihiin, cidi waddanka idinkama laha. Reesol waa run, lugna Somaliland bay kula jireen, lugna Soomaaliya kula jireen, laakiin idinku reer Somaliland baad haydeen. Haddii la yidhaahdo xukunka iyo taladana walaal, intii ugu badnayd waad hayseen, geeskiina ka hayseen. Waxa xumaadayna way naga wada xumaadeen, waxa inoo dhismayna way inoo wada dhismeen. Marka insha Allah an waxaa le hore ha loo socdaniyo, yaan laysku meeraysanin, yaan wanaagga uun wanaaggeenu samaysanay odayaashii, awoyaasheen iyo adeerayaasheen inta iyo inta imika nool waxaynu dhisannay iyaynaan iska duminin, absolutely.
Waan sii degaya koley, laba su'aalood baan ku weydiinaya, waan soo gabagabeynaya adeer. Waxa jira laba su'aalood oo waan soo koobaya, badan maayo, waa hal minute baan ku soo koobaya.
Haddaba intaanad ka bixin libaaxow, inaad libaax Abakarow, intaanad ka bixin su'aal baan ku weydiinaya.
Inaad may 2 daqiiquun, hal daqiiqun baan ku soo koobaya inaad laba su'aalood baan weydiinaya Maxamed.
Hay, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal yaro kooban baan rabaa inaan ku weydiiyo, su'aal yaro kooban saaxiib, adoo mahadsan. Horta soo dhowow marka hore Abakarow. Waa nin aan waxaan aaminsanahay iminka aad waxaad ka hadashay aragti baad ka hadashay, mabda' baad ka hadashay.
Weydii.
Aragtida adigu aad sheegatay anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan inaan aniguna nin muwaadin oo reer Somaliland ahay, adiguna nin muwaadin oo reer Somaliland, libaax liqow ama Abakarow inaad tahay baan anigu aaminsanahay. Laakiin haddana dadku way kala fikri duwanaan karaan, because adduunkan la joogo qofku waxa kaliya xaqa u leeyahay dee xaqiiqatan basiga marka laga hadlayo waa aragtidiisa, okay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in adiga oo libaax ama Abakaraba tusaale ahaan in aad tahay nin reer Somaliland. Marka kule nin reer Somaliland baad tahay, waxaan ka wadaa
Inaan formula raalli haw Africa inaad caabi igu soo bedel, waan anaa hoos ku yar fadhiisanaya insha Allah.
Haye. Marka libaaxow, waxaan aaminsanahay inaad tahay muwaadin reer
Caabi igu soo bedel.
Hadegin adeer, laba su'aalood baan ku weydiinaya, hadegin.
Su-aasha waan kuusoo koobaya walaa, dhegeyso, su-aasha waan kuusoo koobaya.
Ku soco, ku soco inaad Maxamed baa laba su'aalood doonayo uu degay.
Waxaan aaminsanahay in nin reer Somaliland aad tahay, okay.
Ku soco, ku soco.
Su-aasha raba inaan ku weydiiya marka waxa weeye, su-aasha raba inaan ku weydiiya waxa weeye, niyo taariikhda waxbaa laga bartaa. Libaaxow, libaax liqow, taariikhda waxa weeye historyga waxbaa laga bartaa. Waxaynu ognahay imika adigu imika waxaad aaminsan tahay sidaad noo sheegtay, waxaad tiri Somaliland ma aaminsani, okay, laakiin nin reer Awdala baa tahay, okay. Haddaba waxaa dhacday 2002 alifkii oo kale, profesorka ugu cilmiga badnaa reer Awdal, Ilaahay ha barkeeye, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninka la odhan jiray Professor Warsame, isaguna Calgary Canada jooga, 2002 alif nimankaasa waxay sameeyeen urur la yidhaahdo Hiil Qaran. Waxay isku dayeen inay ka qayb galaan doorashadii ee 2002 alifkii October ka dhacaysay Soomaaliya ee madaxtooyada. Waxaynu ogeyn doorashadii markay dhacday kambeynkii la galay, professorku meeshii waa ku hungoobay. Waxa wuxuu u tegey Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labadooduna waxay ku yidhaahdeen: "Waniga meeshan wax madaxtooye iyo wax madaxweyne tonad ka noqonaysaana ma jirtee, wasiir arrimo dibadeed baanu ku siinaynaa." Haddaba maanta su-aasha rabay inaan ku weydiiyo, dabeedna waa kii intuu iskaga soo cararay, waa kii yimiday Somaliland, waa kii Berbere ka soo degay, waa kii intuu ciidda dhunkaday yidhi: "Sagxadda ayaan madaxa ku soo dhuftay" buu weerigii laga qoray professorka, Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Haddaba maanta adigu marka aad nin reer Awdala tahay eed aaminsan tahay
Bro ma ahe, naga hubsatee, naga sax, naga sax, Hargeysa ahede.
Berbere walaal meeshu ka soo degay, Hargeysa oo la dhisay airportkeeda waagaas oo la dhisay, walaalaha degdegina u kaadi, Hargeysa oo la dhisay airportkeeda waagaas markuu ka soo degay 13kii bahayd bishii June ayuu Berbere ka soo degay.
Waa labadii kun labiyo tobankii buu ku soo degay ninka, anagoo bidaarle anaga soo dhaweynanayo, anigu soo dhaweeyashiisi baan ahayay halkaa, naga hubso, waa iga fariin saaxiibnimo.
Walaal waa markii labaad uu yimid aan malanaya markaas, laakiin su-aasheeda iga dhex gelina, iga daa interruptionka, su'aal baan ninka rabaa inaan weydiiyo.
Haye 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 haye, way ku socon adeer.
Ha walaal, interruptionka iga daa. Markaa su-aasha rabaa inaan ku weydiiya waxa weeyaan, libaax liqayow, Professorkii ugu cilmi badnaa deegaankaaga, okay, ee ugu cilmiga badnaa waa Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Warsame, labadan ugu aqoonta badnaa. Xamar markay tageen waxay soo arkeen wixii meesha yaallay bay soo arkeen, xaqiiqadii bay soo ogaadeen. Maanta markaa adiga oo libaax ah iyo Cali Baxar oo leh waxaan ahay guddoomiyaha Awdal State, ma waxa Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu soo arkay ee Professor Warsame uu soo arkay ee professoradii oo dhan ay soo arkeen ee hadalkii laga qoran aakhirkii uu noqday war xeedhada gunteedii baanu soo aragnay oo sagxadaanu madaxa ku soo dhufanay, ma waxaad rabtaa markaa aduu inaad halkaa ku luggoyso maanta shacabkaagii? Waxaad jirta moogta qofku markuu common sense-ka isticmaalo ama maskaxdeena caadiga ah, markaad rabto inaad meel u guurto, meel aad ka guurto, saddex isbeddel baa jira. Isbedelka jira mid waxa weeyaan meesha taagantayd rabta inaad ka dhaqaaqdo wax la mida inaad hesho, ama wixii wax ka hooseeya inaad hesho, ama wixii wax ka wanaagsan. Labada hore kuma anfacayaan, wixii wax la mida iyo wax ka hooseeya kuma anfacayaan, waad wax ka wanaagsan heshaa. Haddaba maanta haddii qadiyadda Xamar aad qaadato, oo Xamar aynu ognahay meeshay marayso, shan maamul goboleed leh, 25,000 oo ciidan AMISOM soldiers ay joogaan, miyaanay ahayn ninkii markaas soo hungoobay ee meeshuu ka dhaqaaqay dabeedna meel kala tegey ee meeshii meel ka hooseysa tegey, taasoo common sense kuna aanu ogolayn? Markaa su-aashaydu aan soo koobay waxa weeye, ma wixii Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Professor Warsame ay ku lugeen 2012kii ee lagu yidhi walaal ma geydide, madaxweyne ma geydide, wasiir arrimo dibadeed baad geydaa, ma meeshii baad rabtaa maanta shacabka inaad ku wado? Su-aasha labaadna waxa weeye, aqoontu ku keeni kari waaye taa Professor Samatar iyo Professor Warsame, ma ku keeni karaa Cali Baxar oo aynu ognahay oo Canada 12 sano iska joogo, Awdal State oo aan socon iska duulinayay, ma ka aqoon badan yahay professorka? Marka labadaas su-aalood iga jawaab, saaxiib, adigoo maanta.
Mahadsan tahay. Inaad horta eeg, Axmed Ismaaciil Samatar, Ilaahay ha xifdiye, waa nin aqoon-yahana, waa aqoon-yahan gobolka Waddan ka soo jeeda, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, ninkaasi isagunbaa dan uga yimid mooyaane, dee ninkaa waa la dooranayo, doorashada waa lagu kala helaa un mooyaane. Ragga qaarkood waxay u geliyeen lix cod iyo toddoba cod buu helay, laakiin isagunbaa ninkaasi iskaga yimiday. Ninkaasi madaxweyne uu ka noqon lahaa koonfur. Waxa weeye Soomaaliya cid u diidan ma jirto, xitaa Isaaq baan loo diidanayn oo hadda maanta ra'iisul wasaare ku-xigeen inaad qaado.
Anagu xaqiiq bayn kaala hadlaynaa. Waa laba cod buu helay markii waxba ka cod batayba han kula kaftame. Salaad Cali Jeelle oynu ognahay, Salaad Cali Jeelle oo koonfurta ninka iska carara ayaa ka cod batay oo afar cod helay, halkuu professorku ka helay saddex cod baan u malaya, wax noocaasa ayuu ka helay. Kana shan buu helay, Salaad Cali Jeellena shan buu helay. Marka waxa weeye, adigu su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, iskagamuu soo cararin professorku Xamare, afkaa dhulka loogu dhuftay, waxa lagu yidhi wani halkan madaxweyne kama geydide, waxaad ka geydaaba lagu yidhi wasiir arrimo dibadeed.
War Farow. Farow, ninka qacda ka daa, hadalka u daaya, qac baad wadaa, qacda ka daayo.
Dee qac ma wada may xaqiiqada walaal, qofku inuu noo sheego ma action baag dhegeyso, doodiyada in naga noqonin. Abakar saaxib nin waayaaragana waa tee shimbiraya oo hees wanaagsan qaad xaqiiqda baan rabnaa inaan ka wada hadalno, waxa adigu rabto ha noo sheegin.
Formula waan siro dhegeysanay, bal hadalka uga
Marka waxa weye xaqiiqdu waxay ahayd iskaga iman Xamara waa lasoo
Dhegeysanada maya.
May Formula hadalka dadka ku baxdaa saad u aragtay
Hadalkaaga kuu raace. Axmed Ismaaciil Samatar haba ka eeg, dhegeysanada Axmed Ismaaciil Samatar haba ka yimaado, dhegeysan inaad hal sano yar dhegeysanada.
Libax laqow maqlaysaa inaad libax laqow?
Axmed Ismaaciil Samatar haba ka yimaadabo lix cod ama Ha, shan cod, ha inaad shan cod ama lix cod ama laba cod ha ka hele, bal Somaliland buu kusoo guriyo noqday.
Haye, isira dhegeysta un doodu say nagu socoto.
Taadaba anaan kuu raacabe. Ha kusoo guriyo noqday, xisbi buu samaystay. Xisbigaas waa Hilaac weeyaan. Sababta maaragtay loo diidan yahay inuu maaragtay madaxweyne ka noqdo oo Muuse Bixi meermeerinaya maxay tahay inaad qaale aan bal su-aashaad iga jawaab.
Ha, waan kaaga jawaabaya saaxib, anuu sidaada ka meermeeraysan maayo jawaabta, waan kaaga jawaabaya. Waxaynu ognahay Axmed Ismaaciil Samatar professorku inuu xisbi furtay. Iminka adigu waxaad tihi Muuse Bixi ba hortaagan. Anagu maanu arag meel Muuse Bixi intuu si toos oo dhaaragtiya ula hadlay uu ku yidhi professor urur ma furan kartid. Anagu ma hayno. Aduu dee adigu malaha meel kale dee aad ka aragtay ama si kale wax u aragtay, laakiin ilaa hadda waxaanu haynaa in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu samaystay xisbi la dhahda, urur la dhahda Hilaac. Ururku uu ka qayb geli doono campaignka uu geli doono, unuu ka soo gudbay. Dabcan waxa weeye ururnimadii dadkii ururada u soo baxayay uu soo biiray. Marka imika waxaan rajaynaynaa inuu ka qayb galo ururada u baxaya xisbinimada. Xuquuq buuna u leeyahay, wataa la sharfay, waa kii doorashadii ka qayb galay ay sagaalka urur kusoo baxayeen ee Xilaac la soo baxay. Iminkana waxaan rajaynaynaa inuu kasii qayb galo, dabeedna uu madaxweyne uu magaranaysa urur rasmiya oo xisbi rasmiya uu noqdo. Markaa su-aasheeda aniga waxa weeye, imika ereygan aad leedahay ah Muuse Biixi ba hor istaagay, dee anagu ma hayno meel Muuse Biixi ku hor istaagay, laakiin waxaanu haynaa oo anaaba kuu sheegay, waxaad gashaa 2002 alifka waraysiga laga qaaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar ee uu ka qaaday wiilka yar ee London jooga ee Cabdixaafid, wariyaha Cabdixaafid la dhahdo, afkiisu nagaga sheegay. Wuxuu yidhi 2002 alifkii October markii doorashada Xamar ka dhacaysay, September 25keedii waxaa ii yeedhay madaxweynihii markaa wadanka ka talinay oo Sheekh Shariif ahaa. Markii doorashadu dhacaysay, Sheekh Shariif intuu ii yeedhay ayuu afkiisa igaga yidhi, buu yidhi, waraysiga imika galbeen kuma sheegayo, Abakarow, Google-ka YouTube-ka gal. Sheekh Shariif wuxuu ku yidhi Professor Axmed Ismaaciil Samatar, "Professorow, meeshan cod kama helaysid, laakiin waxa keliyaan rabaa inaynu iskaashano, alliance aynu sameyno, aan kaa dhigo wasiirka arrimaha dibadda." Professorku waa ka diiday. Doorashadii buu galay October, waynagii ogaan inta coduu ka helay. Salaad Cali Jeellaa kaga codbatay. Marka walaal, waxa weeye annagu marka kula doodayno wax xaqiiqa baan rabnaa inaan ka doodno, laakiin waxaan salba haysano base lasoo rumora ha noo sheegin, Abubakar walaalo. Ee su-aasheediina kama jawaabina, waxa weeye adigu
Inaad dhegeyso, Farow, laba su'aalood baan ku weydiinaya, waa kaaga jawaabi doonaa.
Professorka adigu Abubakar Hayo, tayda ka jawaab, anuma kaaga jawaabay taadiyo tayda ka jawaabo.
May waan kaaga Jawaabaya, dhegeysa inaadan. Horta laba su'aalood baan ku laba su'aalood baan ku Maya, waan kaaga jawaabaya inaadan.
Cali Cali Baxar ma ka aqoon badan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar?
Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Professorka haddaad i weydiisay, Axmed Ismaaciil Samatar iyo ninkii Allah u naxariistay Dhulbaante Cali Khaliif Galaydh, waxay sameeyeen laba nin oo siyaasiyiin bay haayeen. Saan dee hadalkaaga maan u qaatay, Somaliland ka soo jeeda oo koonfurna wax ka soo qabto. Ninkaasi ra-iisul wasaare ka soo noqday, ninkan weli waxba kamuu noqonba oo doorashuu dee ka galay, waxna waa ku waayey. Hadalkaaga ku raaco. Labadaasi waxay ahaan siyaasiyiin, waxayna wadeen tabliiq wax la yidhaahdo. Waxay isku mareen min Lowyacdo ilaa iyo waxay gaadheen Laascaanood, gobolkii Sool ama deegaanka maaragtay xuduudda Somaliland ku taalla ee Yocda. Ereyadaasoo dhan bay soo mareen. Waxba waa loo jeg, dheg jalaq waa loo siin waayey. Waxay tegeen Lowyacdo, lixda gobolba way soo mareen. Haddaan si kale u dhigaba, 13kii gobol macal toddobadii gobolaa lagu dul daray. Yacni gobolka Salal iyo maaragtay Saraar iyo ereyadaasoo dhan ay ku jiraan. Waxba waa laga soo qaadi waayey hadalladoodii. Tabliiqna way haayeen oo kolba meel bay rarada dhiganayeen oo ay maaragtay wareejinayeen. Cali Khaliif Galaydh sidiiba yuu ku geeriyooday. Uu lahaa bal Somaliland ha lagu wada, Somaliland la wada leeyahay haynu aragno oo Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa, siduu u lahaa, oo marbaad fardiina eedi doontaanoo dee gobolkaasoo sidaa uu ku baxay unbuu tilmaamayay. Hadda iminka ninkii Cali dee waaba geeriyooday, Allah u naxariistee, sidiiba ku maaragtay isagoo hadalkiisii ugu dambeeyey war Somaliland la wada leeyahay baynu doonaynaa isagoo leh ayay tii Ilaahay ku timid oo kii Jigjiga ku geeriyooday, tiisii kusoo dhamaatay. Axmedna weli tiibuu ku taagan yahay. Marka su-aashaydu waa taas. Tan labaadna, Somaliland horta waa saddex golaa ka shaqeeya: waa golo fulin, waa golo sharci dejin iyo golaha madaxtooyada. Okay, reer Sheekh Isxaaq inta ugu badan waxay yidhaahdaan waxaan nahay beeshii dhex, maadaamaan nahay saamiga ugu badan anagaa qaadanay, maadaama dadku ay minority iyo majority kala yihiin. Cid istaraysanaynaadama, cid istiraysanaynaadama jirto.
Hayo walaal. Su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha
Waan kaaga jabaynaada. Cid istirisana ma jirto. Hadda gobolkii Awdal cid tirisay male. Waa afar degmo, waa Boorama, Baki, Awdal, Saylac, waa afartaa degmo weeyaan. Kulley Hargeysana waa shan degmaan malanaya haddaana qaldan, mise lix degmo. Burco waxaan malaynayaa inay iyadana tahay shan degmo miya? Sidoo kale Sool inay.